Iqabo, iqabo, istaag, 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 wariya, istaag, wariya.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan diiradda saari doonaa dagaalka xooggan ee islamarkaana u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC. Saaka subaxnimadii hore waxaa dagaal soo qaaday ciidamada Somaliland, islamarkaana kusoo qaaday fadhiisimaha ciidamada SSC. Dagaalka ayaa sii xoogeystay kuna fiday deegaano hor leh. Cabditax Gooni ayaa barnaamijka marti ku ah ila naqaada dhigdan. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsantahay Axmed, oo ku dhawaa.
Gooni, saaka Somaliland dagaal bay soo qaaday, islamarkaana ay kusoo qaadeen ciidamada SSC. Halka ayadana waxaa laga sheegay in khasaarto weyn labada dhinac way kasoo gaartay. Maxaa xoog noqonaysaa?
Horta waa mahadsantaha mar labaad, Axmed. Horta dagaalo aada u qaraara ka dhacay deegaanada Buqdharkeyn. Halka marka koowaad dagaalku ka bilowdo waa halkaasi, maxaabiista iyo dagaalada iyo meesha waxa lagu kala qabsada kow waa halkaasi. Ciidamada SSC oo dagaal rogaal celis ku qaadayna waxay sameeyeen, waxay qabsadeen Buqdharkeyn, ayagoo soo bandhigay inay haystaan Buqdharkeyn magaalada si caadi usoo bandhigay. Waxaa kaloo jirto in dagaal kale oo ka dhacay Meegaagle meesha la yiraahdo, halkaasoo dagaal aada u qaraar oo ka dhacay mar labaad. Ciidamada SSC na waxay sheegeen laba gaari waxay soo bandhigeen ay gubeen. Waxay kale soo bandhigeen meedad dhowr ah. Waxay sheegeen inay shan maxbuus ay ku qabsadeen oo laba dhaawac tahay. Waxaa kaloo dagaal ka dhacay Qorlugud. Qorlugudna waxaa dagaalka uu qaraara ayaa isagana ka dhacay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana gudaha u galay, calanka Soomaaliya ayayna ka taageen magaalada Qorlugud dhexdeeda. Waxaad dareemi kartaa marka dagaal kale asagana Oog ka dhacay ayaa jiro, oo inkastoo kuwaas oosan la mid ahayn oo dagaal yar oo isku turtuur u ahaa, laakiin dagaalka awoodiisa wuxuu ka dhacay Buqdharkeyn, Qorlugud iyo Yeyle, meesha laisku dhameeyey ilaa iyo maxaa la yirahdaa meeshaan la yiraahdo Meegaagle. Intaasoo meel ayuu dagaal ka dhacay. Muusena hore u sheegnay in dagaal wejiyo badan leh oo dhowr meel ah inuu soo qaadi doono. Ugu dambeyntii SSC Khaatumo waxay sheegtay inay toddoba maxbuus ay gacanta ku hayso, inay hayso toddoba gaari ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo sheegeen in maxaa la yirahdaa laba gaari iyo ilaa afar gaari inay gubeen, laakiin laba gubanaysa ay soo bandhigeen intaan anagu ka aragnay.
Dhanka Somaliland ma jira wax islamarkaana soo bandhigeen, sidoo kale baabuur ay qabsadeen?
Somaliland Somaliland gaari ayay soo bandhigeen oo maxaa la dhahaa SSC Khaatumo oo gaariga ciidanka sida suuga la saaro ayay soo bandhigeen oo calanka SSC Khaatumo ku buufsan yahay. SSC Khaatumo ka daba hadashana isla gaarigii inuu yahay inuu mid kale u egyahay ma garanayne. Waxay dhaheen gaariga waan qabsanay dhehayna waa ay dhahayeen waa kana. Dagaalka marka muxuu asagu ka bilowday? Dagaalka kow markii la isfara saaray oo dagaal koowaad bilowday, laba maxbuus ayay qabteen oo SSC Khaatumo ah ciidamada Somaliland. Haweenkii ta u dhiibeen waxay dhaheen baangada ku jarjara. SSC Khaatumo waxay ka xanaaqeen taas ahayd. Dagaalku wuxuu u xogeystana waa midaas. Baangada labada wiil oo SSC Khaatumo ka tirsaneed baangada lagu jarjaray oo naagihii loo dhiibo, nafta laga qaaday ilaa hilibkooda cad loo jaray.
Laakiin ma jirto intuu socdo dagaalka wax maxaabiis islamarkaana Somaliland ay soo bandhigeen. Meesha ACC had iyo jeer ay soo bandhigaan maxaabiis, marka ma la dhihi karaa maxaabiista Somaliland ay qabato had iyo jeer way dilaan?
Haa, de saasay u badan tahay, sababtoo eh hadda markaad aragtid laba maxbuus ay qabteena jarjareen iyo ayaga toddoba maxbuus oo laga qabtay oo nabad qaba oo la qaata dhaawacyadooda la daaweynayo, waxaad dareemi kartaa inay SSC Khaatumo wax xeerinayso, Soomaalinimada ku dambeyso, ay aysan rabin wax dabarjarid la yiraahdo. Laakiin dagaalka lagu qasbay waxaan hadda SSC Khaatumo ay gudaha ugu jirtaa Somaliland, maadaama ay haysato Qorlugud, waxay haystaan Buqdharkeyn, Bale Cumarna dagaalka ayaa galabnimadan ka socdo. Waxaa la leeyahay habeennimadan xataa wuu soo gaara dagaalkii oo meesha ka socdaa. Marka waxaad dareemi kartaa SSC Khaatumo inay isku tashteen, ciidamo u diyaarsan heegan ah oo dagaalka ku jiro oo meel walba markaasi gaaraya ayay haystaan. Nimankan Somaliland waxaa la sheegay ciidamada qayb ka mid ah inuu diiday taliya la yiraahdo Cali Barre, inuu diiday inay galaan dagaalka. Qayb yar oo subax hore gashay dagaalka moogiye, qaybta dambe wuxuu yidhi ma geli kartaan. Sababta waxay dhaheen maxaan u galaynin oo ciidamadan lasoo jibinaya, aan ka hortagno, aan dagaalka aan galno. Waana loo diiday. Waxaa u diidaa leeyahay Cali Barrahaasi, wuxuuna sheegay inuusan amar ka haysanin Nuux Taani oo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ah. Marka waxaad dareemi kartaa meeshan dagaal loo isku waafaqsan yahay inuusan jirin. Nimankii maxaa la yidhaha Samaroon oo ayagana dagaalka ku jiray, qayb yar oo ka mid ah ayadana mid waa laga qabtay oo dadka la qabto ku jiraa, kuwo kalena way ka dhinteen. Marka kuwa Cabdibele lagu gubayna waa arkaynay oo xaaladdu markaas ay halata meydadkooda laga soo jiiday. Meydadka ugu faraha badnaa ayaa meelaha daadsan ilaa iyo Buqdharkeyn, Qorlugud iyo meelaha la yiraahdo Meegaagle, dhulkaas oo dhan waa laisku haystaa. Marka xaaladdu halis ay maraysaa. Muuse Biixi Cabdina ilaa hadda dagaal ay usoo dhacdayna. Waxaa marka dhici karto inuu dagaalka wejiyadii sii bato, Oog dagaal ka dhaca inuu sii balaarto, kuwan Boqodharkeyn oo laysku noqdo waagu markuu baryo xataa in dagaal labaad la galo oo hadda habeennimo lagu jiro. Risaas goosgoos hadda waxay ka dhacaysaa Meegaagle, si caadi laysku haystaa. Meesha kale ayadan maxaa la yiraahdaa Buqdharkeyn weli risaasa ka dhacayso. Meeshaan la yiraahdo ayadana Qorlugud SSC Khaatumo la wareegtay, laakiin wax risaas kama dhacayso Qorlugud. Oogna xabad way joogsatay ayadana si caadi oo hadda jawi kusoo laabtay. Laakiin labada meel ee dagaalku ka socdo, Meegaagle oo habeennimadan uu ka socdo iyo meesha la yiraahdo Buqdharkeyn, ayaa weli xabad kasoo dhacaysa oo labada dhinacba ay risaas weydaarsanayaan. Marka dagaalku uu sii kululaanaya, Axmedow.
Marka su-aasha inta badan isweydiinta mudan, Afgooni, waxay tahay Somaliland had jeer markay dagaal soo qaado way ku guuldareysataa. Maanta dagaalkii islamarkaana afarta jiha ay soo qaadeen way ku guuldareysteen. Marka taa maxaa sababi karaa? Maxaa loo aabili karaa?
Horta dagaal markaa qaadaysid, dagaal qorshe u baahan yahay. Uma baahno dagaal in la iska galo, ciidamaha haysan hub la geliyo luma baahno. Dagaal wuxuu u baahan yahay qorshe, wuxuu u baahan yahay rasaas, wuxuu u baahan yahay saad, wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale oo dheeraad ah. Inkastoo la arkayo ciidamada Somaliland gaadiid laga qabtay, waxaa laga dhex helay odkac, hilibka markan oo la jarjaray oo la solay, odkac la yidhaahdo ayaa laga dhex helay. Marka SSC Khaatumo waxay leeyihiin niman odkac soo qaatay waana la dagaalamayo, niman wax cunaan raba waayo, niman dagaal u socda maba aha.
Dhan kale SC ayaga waa loo geeyayo had iyo jeer waxaan arkaynaa iyagoo xoolo loo geynayo.
Waa loo geeyaa oo waa loo geeyaa, waa run, oo SSC Khaatumo naftigeeda ilaa waxaa lagu soo dhiibaa meeshii la yidhaahdo baalki. Laakiin dee baabuurta ay ku wataan iyo ayaga baabuur haddii laga qaban lahaa odkac waa laga dhex heli lahaa naftikooda, laakiin dee baabuur lagama qabanin.
Si fiican.
Marka niman odkac iska cunayo, iska jiifo, afar laas iska hurdayo, annaga waxba nagama qaban karaan. SSC Khaatumo waxay dheheen SSC Khaatumo dagaalka nimanka ay nala galayaan, orodka oo macnaha firxadka hore ay nagu soo firxanayaan iyo cararka dambe ha kala daayaan. Marka hore waa nagu soo yaacayaan, haddana waa sii yaacayaan.
Si fiican.
Waxa marka waxay dheheen taas raganimo maaha, dagaal toos ha nala galaan, dhul ha naga qabsadaan, gaadiid ha naga qabsadaan, laakiin dagaalka idinla galaa haddana waxa ma diyaarsan, waa aqli maa. Teeda kale SSC Khaatumo waa dad midaysan oo dagaalka ka go-an yahay, dadka ka dhintay iyo dadka ka dhaawacmayba oo ku qanacsan yihiin, sababtoo qadiyada ku dagaalamaya nimankan Somaliland. Laakiin dad isku mowqif ma isku tala ma ahayn, way kala socdaan, iskuma qanacsano. Xataa qaarkood waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi inuu fashilmo dagaalkan oo ku ceeboobo oo SSC Khaatumo mar kale dhul Somaliland sii qabsato way rabaanba, sababtoo Muuse ay diidan yihiin maamulkiisa, sida Garxajiska, Samaroonka waxayse ku qanac Habar Jecla naftigeeda kuma qanacsano Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Waxay rabaan inuu ka baxo meesha oo ku fashilmo dagaalka. Ayaga marka waxay leeyihiin lugahay qabanayaan dagaalka, markii dagaal uu ka dhaco waa ka yaacayaan, xataa baabuurta la qabsanaya. Tii maxaa la dhahaa ka dhacday Gooja Cad iyo wixii wax la mid ah ayaa hadda ilaa hadda ciidamada Somaliland sameynaya. Ciidamada Somaliland waxaa lagu yaqaanay ciidamo adag oo dagaalamo oo wax iska celiyo oo markaas sidii hore lagu yaqaano waay. Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa qulubtooda inaysan midaysnayn, dagaal rasmiyan inaysan u soconin, laakiin mar walba taataabad wax in la taataabto ay ka tagaan ayay rabaan. Taasna marka waxba kuma hirgelayso. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana qorshe weyn oo dagaalkan uu u dejiyey oo marka istaraatiijiyad ah ma jirto, laakiin wuxuu sheegay kaliya in dagaalka la galo. Dagaalka markii la galayn inta meelo laga galaya la sheegay, wayna istijaabiyeen Somaliland, tijaabaduna way ka soo bixi waayeen. Dhulka SSC intay galaan wax qabsadaanna way sameyn waayeen. Laakiin subaxdii hore SSC Khaatumo laba dhalinyaro laga qabtay, labada dhalinyarana haweenka loo dhiibo baangada ku jarjareen.
Laakiin dagaalkii u dambeeyey islamarkaana migaa ka socdo ciidamada ACC waxaan ku arkaynay waxyaalaha aad u tira badan islamarkaana ay xeerin jireen, sida in meydadka aysan soo duubin. Maanta waxaan arkaynay meydadka inay sida ku galayeen islamarkaana ay muuqaalo ka duubayeen. Marka waxaa moodaa in ACC waxyaalo fara badan ay xeerin jireen hadda aysan xeerinaynin. Taa marka ma waxaan dhihi karnaa waxaa sababay waxyaalaha Somaliland ay sameeyeen ciidankooda islamarkaana ay ragga ay maxaabiista ay qabteen u dhibeen dumar si ay u dilaan islamarkaana u jir dilaan?
Waa dhici kartaa markii adiga ciidamadaada qayb ka mid ah inta la qabto baangada lagu jarjaro waa xanaaqaysaa. Laakiin de SSC Khaatumo run waxbay xeerin jirtay, laakiin ninkan hadda ay soo bandhigeen meydkiisa waa nin gaari seven iyo wax lagu dhiftay oo meesha ku dhinta waay. Ninka marka ayaga waa meeshay qabsadeen, marka meesha qabsadeen saasay u soo bandhigeen. Laakiin waxaa la rabay gaariga gubta keliya inay ku qabtaan, laakiin meydka meesha jiifo inay ku qabtaan waa wax SSC Khaatumo looga bartay ma aha. Inkastoo dhowr mar markii Gooja Cadde iyo dagaalada dhacayeen marar badan meyd soo bandhigeen, qaarkood ayagoo meyd ku taagan la arkay oo lagu eedanayay, kuwa waxaa la arkay xataa hadda kahor meyd ku kaadshay. Waxyaabahaas oo dhan SSC Khaatumo waa lagu eedayaa oo waxaa la dhahaa waxaas wax wanaagsan ma aha, wax bani aadamnimada ku jirtana ma aha. Laakiin Somaliland naftigeeda in qof dad maxaabiis ay qabatay inay jarjarto waa khalad, ayaduna wax Soomaalida ka mid ah ma aha. Teeda kale waxaa loogu baahan yahay maxaabiista marka la qabto sida SSC Khaatumo ay u daweyso, isbitaalaadka u geyso, uma geeyaan. Oo nimankan maxaabiista si rasmi kuwa hore markii Gooja Cadde lagu qabanayay way geen jireen oo maysan dhamaystiri jirin, laakiin hadda dagaalada meelahan ka dhacay, Boqordarkeen iyo Qorlugud ka dhacay, waxaa la arkay meedad badan oo SSC Khaatumo oo la dhammaystiray. Taasna wax wanaagsan ma aha. Marka nimankan SSC Khaatumo waxbay xiirinayan waa run, laakiin markii kuleelka uu ka bato ayaguna waxma xiirinayan. Waxaa la arkayay ciidamada SSC Khaatumo dhahayo maadaama maxaabiis laba nin ah qabateen aad jarjarteen, annagana hadda kadib maxaabiis ma qaban doonee, mana soo gaarsiin doono garaadada, waa u dhammaystiri doonaa. Laakiin haddana weli wixii may sameeyno maxaabiista hadda ay qabteen weli waxaa waaye waxbay xeerinayaan, saddex qof oo caadi oo nadiif ah iyo laba qofood oo markaasi dhaawac ah ayay gudbiyeen, ayagoona waxba ku sameyn. Saraakiishana amar uma qabaan inay iska laayaan maxaabiista, dhallinyaradan amar uma qabaan. Garaadada marka hore u sheegay maxaabiist si wanaagsan loo qabo, waxba lama dili karo. Nimankaas haddii ay wax dilayaan ayaga u taallaa iyo dhaqankooda, laakiin annaga dhaqanka Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo derisnimada weli kamaana teganay leeyihiin, Axmedow.
Si fiican. Waxaa jirto nin islamarkaana afhayeen ahaa oo inta badanna hadlayay intuu socday dagaalka Habar Jecel u dhexeeya Dhulbahante. Waxaa la dhihi jiray xitaa wuxuu koobiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisii, ninkii inuu dhintaa la sheegay marka.
Waa sax, ninkaas horta afhayeenka Habar Jecel ayuu ahaa, waana nin inta badan baraha bulshada dadku ay ka yaqaaneen.
Marka hore dadka sawirkiisa markay arkeen hore umay fahmin, laakiin markii dambe ay waxay kusoo qoreen before iyo after. Markii meydkii oo dhintay sawirkiisa caadi usoo qaateen, beforena waa markii maxaa la dhahaa oo asagu hadlayay, wuxuu sheegay dagaalka in la galo, hubka la qaato, in markaas dagaalka si toosa loo galo oo aan loo kala harin. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu dagaalka wax ka hurinayay, laakiin dadka ninkaas subaxii hore ee dagaalka uu bilowdaba isaga waa la dilay oo waa dadka la dilo kamid ahaa. Aad ay markaasi beesha Habar Jecel usoo dhigeysay baraha bulshada, waana afhayeenka beesha Habar Jecel. Waxay dhaheen halgama ayaa tahay, waan sheeg aan ku duceynaynaa, Ilaahay ku naxariisto. Marka ninkaasi asaga afhayeenka ah mar hore uu tegay, ciidamadan uu kamid ahaa oo Somaliland, Axmedow.
Goodiyo, adaa umahadsanta. Intaana soo xirin, Abtax Guniyo, barnaamijkan maxaad uga faa'iidaysan markaana labada dhinacba oo diri dadka walaalaha isdagaalaya?
Horta waxaa fiicnaan lahayd dagaalku wax laguma faa'iido, labada dhinac inay dagaalka iska daayaan. SSC Khaatumo dhankeeda dagaalka inay joojiso, Somaliland inay joojiso, Muuse Biixi Cabdi aqligiisa oo shaqeeyo, Soomaalinimada intay shaqeyso saan si ka duwan ha lagu heshiiyo. Xitaa Somaliland inay dagaal wax ku xaliso ma u suuragelayse. Hadda SSC Khaatumo markii Gooja Cadde markii laisla joogay ayay wada hadal markaasi u banaaneed oo markaasi magaaladooda lagu jiray ama dhulkooda la haystay, haddii wax la wada hadlayo markaas la wada hadli karay. Hadda SSC Khaatumo oo markaasi guumeys ku sugan wada hadal oo maxaa la dhahaa weydi way ogoshahay, laakiin Somaliland ayaa hadda wada hadalka diidan. Markii hore SSC Khaatumo gudaha loogu jiro waxay dhahay niman caloosheena ku jiro SSC Khaatumo wada hadal ma ogola. Nimankan waxay dhahayeen ilaa iyo maxaa la dhahaa annaga aan ka tagno iyo cadi meelihii aan ku laaban wada hadal ma ogol. Marka labada dhinac inay isdiidan yihiin aad dareemaysaa. Soomaalida ha soo dhex gashaan dhihi lahay, guddi ha loo saaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan wadamada kale ee Africa ha soo dhex galaan arrintan, go-aan ha laga gaaro, dagaalkana heshiis ha laga gaaro aan dhihi lahaa.
Goniyo, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, inagana waad mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad noo daawataan inuu xiran tihiin. Tan intaan barnaamijkiisa ku kulman xitaa sidaa iyo nabadgelyo.